Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV iyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: gobolka Mudug dhinaca Puntland waxaa ka bilowda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan. Xog ayaa sheegaysa ciidamo xooggan oo ku sugnaa duleedka magaalada Goldogob inay isku diyaariyeen ku biirista militariga Soomaaliya iyo hogaaminta Jenaraal Jimcaale. Sidan ku helnay warar kala duwan oo ka soo baxaya xerooyin ku yaala duleedka degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Say wax u jiraan haddaba? Dhinaca kale, Puntland ayaa ku dhawaaqday in midnimadii Soomaaliya ay sii burburayso, Madaxweyne Xasan intii uu ku mashquulsanaa arrimo gaarana la kala dhaqaaqay guud ahaanba. Warkan ayaa ka soo baxay madaxtooyada markaasi Garowe ee Puntland. Faahfaahin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ma waxaa dib ugu laabanaya Somaliland siyaasiyiintii horay uga soo goosta uu hogaaminayay guddoomiye hore golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed? Warbaahinta Somaliland oo qaada dhigaysa ilaa saddex mas-uul oo horey uga baxay Somaliland inay kusoo biirayaan oo ay dib uga soo laabanayaan. Muxuuse ka yidhi Cabdirasaaq Khaliif arrintaas? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegaya. Dagaal qaraar oo ka qarxay waqooyiga dalka Etoobiya, kooxda TPLF war degdega ka soo saaray kuna dhawaaqay in duulaan lagu soo qaaday gobolkii Tigreeg, diyaaradihii militariga Itoobiyana ay duqeymo kala fuliyeen. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, galab wanaagsan khiyaaray. Waa 16-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya dhinaca Puntland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay kadib markii dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la howlgeliyay qaybtan 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, fariisinna ka samaysanaya magaalada Garowe caasimadda ee Puntland, in la abuurayo qaybaha kala duwan ee gobolada Bari, Mudug iyo sidoo kale Sanaag, iyadoo sababta lagu sheegay in qaybahaasi xooggooda uu yahay inay hogaamiyaan ee ciidanka militariga ee dowladda dhexe Soomaaliya ka samaysay duleedka, waa ay ka samaysay gobolada markaasi Puntland. Dhowaan ayaed markii soo baxay warka sheegaya in Genaraal Jimcaale loo magacaabay taliyaha guutada ee 54aad ee ciidanka xoogga dalka oo dhowr iyo 20 sano kadib dib loo aasaasay, inkastoo taliyo uusan dib ugu laaban Garowe weli oo ku sugan yahay Muqdisho. Dhinacyo ku sugan magaalada Galdogob ee gobolka Mudug oo ay hesho warbaahinteena Suldaanka TV ayaa xaqiijinaya in halkaas ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo ciidamo lagu sheegay dhowr boqoloo askari inay gaarayaan taabacsanna dowladda Soomaaliya inay isku diyaariyeen inay ku biiraan ciidankaas, heeganna ay galeen. Ciidankan ayaa la sheegay in horay ay uga amar qaadanayeen dowladda Soomaaliya, laakiin si qarsoodiya loo aas-aasay, iyadoo ugu dambeyn la sheegay in loo diyaariyay inay ku biiraan qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, qorshahooduna uu yahay inay la howlgalaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo kumanaan askariya la sheegay inay ka aas-aastay gobolada Puntland oo loogu talagalay inay halkaasi ka howlgalaan. Waa markii ugu horeysay ee burburkii kadib in Puntland laga howlgeliyo ciidamo military oo Soomaaliya taabacsan. Siyaasiyiinta mucaaradsan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sheegaba ku eedeynaya in arrimahaasi ay ku dhaceen madaxiisa, waa siday sheegeen. Dani oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, dhowaana ka laabta magaalada Muqdisho, ayaa guud ahaan Muqdisho ka mamnuucay siyaasiyiinta Puntland, gaar ahaan kuwa ku jira xukuumaddiisa iyo kuwa taageersanba. Sababta ayaa lagu sheegay in Siciidan uusan ogolayn macaamilka hay'adaha federaalka iyo kuwa Puntland, taasoo caqabad ku noqotay dhinacyo kala duwan oo muhiim. Siciidan ayaa ka mid ah siyaasiyiinta diidan arrimaha markaasi federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan.
Arrinta Villa Soomaaliya hore ayuu uga soo horjeestay, arrinta deyn cafinta, arrinta hubka qaadista, cunaqabataynta, arrinta midnimada iyo sidoo kale qorshaha kale oo ku saabsan kala goynta dalka oo lagu sheegay aba lagu dhaliilayo siyaasi musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya inaysan suurtagal noqon karin inuu qaato tallaabo caynkaas. Madaxweyne Xasan ayaa hadda caqabado kala duwan kala kulmaya kelmadihii uu adeegsaday xilligii uu ahaa mucaaradka, taasoo hadda dib loogu daaro marka la eego aba uu dib u daawado uu ka qoomamay sida la sheegay. Laakiin kaba soo qaad haddii madaxweyne Deni uu ku guuleystay xilka madaxweynaha Soomaaliya, see looga dhaadhici karaa arrimahaas inuu horey uga hor yimid iminkana uu taageeray? Laba bogleynta siyaasiyiinta Soomaalida iyo kelmadahooda iskhilaafaya ayaa ah kuwo lagu yaqaano siyaasiyiinta, kuwa xukunka jooga iyo kuwa xukunka doonayaba, marka la eego kelmadaha diiwaanka ugu jira iyo kuway doonayaanba. Almuhiim, qodobkaas dib aan ka faahfaahinaya. Dhinaca kale, madaxtooyada Garowe ayaa ku dhawaaqday in Muqdisho laga kala goynayo Soomaaliya, siday xaqiijinayaan wararka iyo sidoo kale warbixinada iminka soo baxay. Ee wasiir ka mid a xukuumadda Puntland, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada ee ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Xasan intii uu ku mashquulsanaa arrimaha dhulka, arrimaha abuurista burcadbadeeda Puntland, siduu sheega weeyaan, in la kala goynayo Soomaaliya ama Soomaaliya kala godayba. Puntland ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya dalkan uu kala goynayo, sida uu sheegay wasiirka madaxtooyada. Ee hubaal waxa ah in madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dul burburayso qarannimada iyo midnimadii Soomaaliya intii uu ku mashquulsanaa abaabulka burcadbadeeda dalka, dhibaataynta barakicinta shacabka, weerarka hubaysan ee uu ku beegsanayo madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore ee xukunka ugu horreeyay si xukunka uu ku sii joogo si sharci darra ayuu ku sheegay. Duqa ha loogu dhaarto in dalka laysugu hay karin waraaqo bilaa xigmad ah, booto iyo qor caaradi. Taladu dhulka in la dhigo iyo in doorasho la wada ogolya la wada aado ayay ku jiraa xalka Soomaaliya, sidaas ayuu ku qoray wasiirka madaxtooyadu bartiisa gaarka ee Facebook. Waayahay, dhinaca kale aynu eegno. Ma waxaa jira siyaasiyiintii horey uga soo goostay Somaliland oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif Ataash iyo xubno kale oo dib ugu laabanaya Hargeysa? Marka la eego warkay baahisay warbaahinta Somaliland oo lagu sheegay inay dib ugu soo laabanayaan Somaliland siyaasiyiintii horey uga baxay ee uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, taasoo lagu sheegay in toddobaadka soo socda ay tegayaan Hargeysa, waa haddii loo eego warbixinta Somaliland. Arrintaasi waxaa si deg dega uga jawaabay Cabdirasaaq Khaliif. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ayuu ku sheegay: "Ha igu karaamaseegina, habaar laygu kari waa," sida uu sheegay isagoo ka jawaabaya wararka lagu baahiyey warbaahinta ee muujinaya in ay dib ugu laabanayaan magaalada Hargeysa dhowaan, waa sida uu sheegay isagu. Qoraalka ayuu sidoo kale ku sheegay inaan la aqbali karin fariimaha caynkaas iyo sidoo kale ee guud ahaan sida warbaahintu ay sheegtay tallaabooyinka la qaaday inay yihiin kuwo lagu soo dhaweynayo. Laakiin Khaliif ayaa ka jawaabo ku sheegay inaan lagu karaamaseegin guud ahaanba. Wararka Etoobiya aan eegaynaa markaana. Ururka TPLF ayaa ku dhawaaqay in duulaan lagu soo qaaday markaasi waqooyiga Etoobiya. Bayaan la soo saara ayaa lagu sheegay in dowladda Etoobiya ay weerar ku qaaday, abaabulna ay wado, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonkana ay fuliyeen go'doomin sii adkaynaysa xaaladda bani aadanimo ee xisbigan. Waxa uu sheegay in malaayiin qof oo barakacyaala weli ay la ildaran yihiin cunto yari, daawo la'aan, dib u dhac ku yimid gargaarkii loogu talagalay in lagu caawiyo, iminkana loogu daray dagaal toosa, duqaymo iyo sidoo kale in dib loo abaabulo weeraro dheeriya. Eedeymahan waxay ka yimaadeen kadib markii mas-uuliyiinta sare ee federaalka Etoobiya TPLF ay ku eedeeyeen inay qorsheynayso weerar militariyo cusub, iyadoo la sheegay iskaashiga u dhexeeya Eritrea Iyo Tigreeg inuu si cad markaasi u yahay mid lagu weerarayo ama lagu duminayo qarannimada Etoobiya. Arrintaas ayay beeniyeen Tigreegu. Ergeyga Qaramada Midoobey, Midowda Africa iyo madaxweynihii hore Nigeria, aan idhahdo ahna madaxweynihii hore Nigeria, ayaa waxa uu markaasi uu sheegay inuu gaaray magaalada Makale si wada hadallo ula yeesho hirgelinta heshiiska nabad ee Pretoria, laakiin TPLF waxay sheegeen in heshiiskaasi uu buray guud ahaanba. Xiisadda sii kordhaysa ayaa sare u qaada cabsi laga qabo in dagaalkii Tigreeg uu dib u qarxa guud ahaanba, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada inay dhacaan isbedello marka loo eego xogaha iminka. Arrintaas ayaana muujinaysa culayska ee iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadaya weji cusub ay yeeshaan marka loo eego xogta rasmiga ah. Sidoo kale wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Etoobiya ay doonayso inay qaado tallaabo military oo deg deg ah, taasoo lagu wajahayo TPLF oo la sheegay cilaaqaad xooggan inay la yeesheen markaasi ee dowladda Eritrea oo taageero hiil iyo hoo u muujisay, sida warbixinta lagu sheegay. Taas ayaana loo arkaa caqabad dhinaca markaasi xukuumadda Abiy. Warar kale ayaa xaqiijinaya sidoo kale inay jiraan suurtagalnimada tallaabooyinkaasi la qaaday in lagu qiimeeyo dhowr qodob oo muhiimad gaara xambaarsan marka loo eego warbixinta. Dib aan ka eegi doonaa wararkaas, dib aanan ka faahfaahi doonaa. Wixii soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Ila jooga qaybtan, halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kaloo deg dega ayaa jira, dib aanse ka eegi doonaa. Soo dhawaada.